Ammaanka gudaha laga sugaayo, ma magaalada gudahee banaankeeda ma checkpointiyo waaweyn oo 3 iyo 4 gaaraya la dhigo, banaanka laga ilaaliyo dadka? Iyadana maxaa lagu leeyahay?
Amniga isagana horaan aada ugu dheeraanay. Ramadaankii sababta aan ugu guuleysanay waxay ahayd annagoo si istaraatiijiyadda u wajahnay iyo iyadoo meel walba Muqdisho kasoo galaan, ama ha noqoto jidbacaad, ama ha noqoto luuqluuq, ama ha noqoto laamiyadii, in la dhigay ciidamo si taxadar ah u ilaaliya shacabkii, iyagoo shacabkiina dhowraya, haddana loo diiday in gaadiid uu kasoo galo, taasoo runtii keentay in amnigu soo hagaago. Inta dhiman aan rajaynayn in ay muxuu ahaa ku dhammaan doonto si wanaagsan. Annaga waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed, kuwa la qalday ee Shabaab ku jirana, inay si dib u heshiisiin iyo nabadeen ah cafiska madaxweynaha ayagoo ka faa'iidaysanaya soo noqdaan, kuwa kalena maare loo waayana gacan bir ah lagu qabto. Iyadiina dadaaladii waa ay socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshada qurbo joogtana waxaan rabnaa inay kaalin weyn ka qaataan. Kow, waxay uga qaadan karaan haddii qof walba qurbo joog ah uu dhaho: "Maxaa aniga waddankaygii ku tabaruci karaa?" Aniga 10 sano ka hor ayaan reerkii, qoyskii iyo shaqadii iyo wax walba aan ka tegay, aan Soomaaliya tegay. Qof walba waxaa la rabaa qofkii ku tabaruci kara nafsadiisana inuu yimaado, qofkii tabarucaad ku geysan kara dhaqaalana inuu isagana sidoo kale ku bixiyo. Haddii aan lagu bixinin waddankii, siduu ku hagaagaa marka.